Mararka qaarkood markuu qofka uu tukanayo, waxaa dhacda inuu ka fikiro waxyaalihii uu rabay inuu sameeyo, inuu shaydaanku uu u weeciyo concentrationkiisa iyo maxaa khushuuci uu khushuuca yeelan lahaa qofkii ayuu ka yar leexinayayo, waxyaalihii aana dhamaystirin buu kusoo xasuusinayaa. Wuxuu kusoo xasuusinayaa haddii ay culays uu kaa saaran yahay, matalan amba guriga amba shaqada, amba haddii aad ilmahaagii ka walwalsan tahay, hadday tahay xitaa waxyaala aad qabanayso, doonayso shaqo inaad qabato, waxyaalo baylahay jiraan oo wax ku sugayaan oo shaydaan kugu mashquulinayo, waxaad mar walba istiraahdaa ood salaada ku jirtid, waxyaalaha aad ka fikirayso xalkeegu salaada ku jira, xalkeega waxaa gacanta ku haya Ilaah weyna waaxidkeed hortaagan tahay ayaa jawaabtiisii oo dhan haya. Oo markaa inaad isaga aad siiso mudnaantoo dhan weeyaan, oonad mashquulin, oonad sahwigu wuu dhici karaa. Marka inaad markiiba soo laabato adigoo salaadii ku jira, haddaad waxyaalo kale ka fikirto, dee fikiraadani kow salaadii buu ku seejiyey oo ajarkeygii oo dhan baa ku dhaafaya. Laba, xal meelna kuuma yaalo, si kastood uga fikirto waxba ma xalin karaysid. Xalku wuxuu ku yimaadaa waa dadaal, haa, inaad wixii u dadaasho. Xalkuna number one wuxuu ku imanayaa Ilaaha weyne waaxidka ku abuuray ood weydiisato. Waxyaalo kaloo lagaga bixi karaa uu jira, sida saliga nebigoo la badiyo, istikfaartoo la badiyo, qur-aan la akhristo, shaydaankoo la iska naaro. Marka horeba oo dhan oo howlaha adduunka oo dhan aad halkaa iska dhigto oo 5ta minute ama 10 mirirba ha noqotee, inta aad salaada tukanayso aad siiso concentrationkaaga oo dhan, inaad siiso yacni focuska salaada aad tukanayso. Waa isdiyaarin bay u baahan tahay, niyad bay u baahan tahay, inaad kusoo talagashay u baahan tahay. Waxyaalahan aad ka fikirayso ama waxyaalahan aad ka walwalsan tahay, cid kaloo kuu xalinaysaa ma jirtoon ahayn Ilaah weyne waaxidkii Raxmaanka een u tukanayeen hortaaganahay. Isaga ayaa gacmihiisa ku haya inuu ii xaliyo, inuu ii siiyo, inuu ii soo jawaabo, inuu arrimaha ii sahlo. Isaga gacmihiisa ku jiraan, isagaa ii haya. Marka mudnaantoo dhan waa inaan isaga siiyo, waa inaad istiraahdo. Markaasaa dee salaadii aad kusoo noqon ood qur-aankii si fiican u akhrin, oo rukuucdii si fiican u eegi, oo maad aragtay wax walba dee salaadii si qurux badan aad u tukan. Waayo jawaabtaadu halkan bay ku jirtaa, halkanaad ka dirsanaysaa haddaad baaq leedahay, haddaad leedahay waxyaalo aad rabto inaad samayso. Sida laynoo sheegay, waa markaynu sujuudda dhulka ku hayno waxaynu u dhownahay, xoog ugu dhownahay Ilaahay. Marka halkan weeyaan waxaad wax ka tabinaysaa ood ka helaysaa halka iyo waxaad rabto, hadday farxad tahay, hadday deganaasho tahay, hadday qalbi yacni degan iyo farxad tahay, hadday tahay wax walba oo doonayso, halkan aad ka tabinaysaa. So markaad warqad dirayso, siaad emailka u isticmaasho ama boosta u isticmaasho, shaqooyin raadinaysa, interviewga laga qaadayo, aad queuga u gasheed, meel u fadhido, eed arrimahaagii tabinayso, halkan weeyaan waxay wax walba oo doonaysa aad ka tabinaysaa. Yaa waa salaada dhexdiisa. Marka markastoo shaydaanku meelo kale iyo xisaab kale uu kuu diro, waa inaad maskaxdaadii soo celiso, salaadii kusoo noqoto, is tiraahdo oo mar walba ka fikir in waxyaalahan aad ka walwalsantahay amba aad ka fikirayso xalkiisa uu ku jiro salaada dhexdiisa, uu Ilaahayna kuu hayo biidni Illaah jawaabteedii, inuu kuu sahlo iyo inuu waxa wax ka wanaagsan kugu bedelo insha Allah. Waad salaamantihiin, dharaartu ha idin wacnaato.